Si soo xasuusta ka waran. Hallo.
Amaanay, see tahay?
Ma fiicana, warsi intee ka baxday waa ku waaye.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Haye, balaaya soo wadaa mahno.
Maya, xagee joogtaane?
Waa imaada haydhiin horta.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Guriga joogaa, wax kalaa dareemayaa, warisii.
Okay, iga fur albaabka.
Ma la isku soo sheegaya inaa imaanaysid miya? Balaaya ku dishay, hadda kaasoo furaa sug.
Allah, Amaani. Wallah sidoo kale. Long time. See tahay? Surprise fiican maana.
Surprise wali ay igu samayso, wallahi billahi. Zayda kuga xiis kaal soo fadhiiso. Warsi gobolka quruxa kusoo noqotee.
Wallahi, laakiin meeshaas.
Qurux misdhehaynin Safaa surprise-kan kugu imaanayso, wallahi billahi, laakiin see guriga keentay?
Saaxiibta Zahra ayaa wacay, ayadana ii sheegtay. Haddaa heli lahaa qof albaabkaas iga furo, toosoo kugu imaan lahay.
Saaxiibtay way qayaantay inaan ku qabsado waaye. Warsi meeshaas waa la qabsata maahano.
Horta noloshiina maxaa kusoo kordhine? Zaki horta ma aroose?
Saki ma aroosin, wuu joogaa weli. Shaquu hele, noloshiisaas isku bedeshay, wax badan adima isbedelin. Gabaraa jirta adi camal wax barato nala joogta aa caawino. Koley iidana waa bara doontaa.
Maya, ujeedaa noloshiina horta inay idinkala kacdaye. Ana horta hadda malaabanaya. Gabadhina waa bara doonaa insha Allah.
Ah, Sakariya dag sheekeynayn waa imaadabe.
Oh, Zaki.
Yaa imaada maanta? Saf maanta surprise oo nooga dhigtee. Maxay igu sheegi weysa roob guduuda ku firaashi lahay? Haye Safa, maxay tahay safarkan kadiska la soo sheegayn?
Haddaa idin sheegi lahaa xamaasadda ama lahnaan lahayn.
Haa wallahi run waay. Laakiin haddaa ii soo sheegi lahayd soo dhaweyn qurux badan aa ku samey lahaa. Qoftaana misla ogeedeen?
Ad wax kasta inay meel ku jirta jeceshaa miya?
May maya, ayad xataa ma ogeen. Kidisa uga dhigay.
Haye soo dhowhe. Guriga gurigaaga waa soo dhowow ma lagu dhahaa.
Haay. Maanta ma bi arkaysa inaa istaagsana shir albaabada u xiran yahay socda miya?
Maya baya, soo fadhiis, shirka waaba lagaaga baahnaayo.
Hay warsiya. Ka waran maalintiina see tihiin?
Haye Ubax. Jaamacadday kaa keentay miya? Kuleelka maxaa kaliya u soo baxday? Anaa kusoo doonan lahay.
May may, caadi waaye, waxaa isdhahaya ha dhibin.
Dhib ma lahan.
Waaba sax, laakiin oraxda kuleel waxaa moodaa inaa saas magaalada loo soo geliyay.
Waxaa rabaa inaa gabadhan ku baro. Safaa la lahaa. Waagii hore nala joogi jirtay, familkay ka tirsaneed, laakiin hadday dib usoo laabatay. Waxbarashadeeda inta usoo wareegatay, saas darteeda intan u imaatay. Safo, gabadhan Ubaxaa la iska baro.
Barasho wanaagsan abaayo. Hadalkaaga uu igu soo horeeyay. Amaanay haddaa ii sheegtay.
Haye abaayo, insha Allah si fiican isku baran doonaa.
Insha Allah.
Haye haddana iska sii sheekaystay meen dharkaas kasoo bedela.
Haye, amaan anuu sii baxaan oo shaqaa sii aadaa. Haye, sii sheekaysta. Safa, waa isla joognaa insha Allah. Haye.
Amaanay, waa qoftan eed warka iga dabagee.
Ma tag hadda imaado surprise iigu imaadee. Badar makuu diyaarin, cunta kusoo diyaarin, markaasa sheekaysanayna.
Saaxiibkii Caaqila maanta soo xasuustay.
Halo Zakari.
Halo Caaqil, ii waran saaxib.
Ii waran saaxiib, see tahay xaaladaada ka waran? Rag is waayeen arrin baa kala geysay.
Alxamdulilah saaxib, anoo fiicnaa maasha Allah. Warkiisii?
Maalmahan isma soo wicin, waa kala mashquulnay, adoo arrin ku dhex jiro ku ogaa. Xaaladihiisa kugu dhamaadeen saaxiib, warasi maxaa iga dambeeyey?
Haa saaxiib, been maaha walaa, waa kala mashquulna marar badan as dhahaa ninkii wac, laakiin waxaa waaye mashquulkaygaa batay. Teeda kale gurigaa kuu sheegaya oo weynaayo waa degaa ku dhahay, gurigaa soo degay. Kii kalena waa kasoo guuray. Alxamdulilah hadda nolosha waa sidii hore way dhaantaa alxamdulilah.
Alxamdulilah haddii khayr kugu dhamaadeen insha Allah saaxiib. Waan is arkaynaa, waa isla joognaa, waan is soo wacaynaa, waa isku imaanaynaa insha Allah. Hay saaxiib.
Insha Allah saaxiib, waa is arki doonaa insha Allah. Ani xataa waa rajeynaya taas. Anaa kusoo qaban doona insha Allah.
Naaheede, wallahi ma aqaan waxay daaray. Sii baa xataa masir masir iyo amaha u dareemo waa.
Hay, anaa ku soo wacaa.
Safaaye, magaalada jawigeeda waa la qabsataa u malaynaa.
Haa wallahi bisinka inta qabow waay, meeshaas kuleelkeeda waa ka nastay.
Maya, iska kuleel badnaata, laakiin adi ahaan waa isku soo bedeshay. Meesha kusoo weynaatay. 6 bil lee maqneed, laakiin si weyn isku soo bedeshay. Haddaan meel kale kugu arki lahaa, waa ku shukaansan lahaa. Suqaaradii la sheegayaa noqotay.
Iga xishoosiinayna Zaki.
Hay Ubax, saaka salaan ma jirta miya?
Haa busaki, waa fiicanahay, se tahay abaa adnoo ku salaamaysa, wax wanaagsan.
Waa fiicana, alxamdulilah. Waxaa rabay inaan arrimo qaasa kaala hadlo. Ma kula soo fariisan karaa?
May, caadi waay, anaa ku imaan kara xitaa.
Mame, anaa ku imaanaa, iska dhaaf. Basi arrimaad waa kala soo. Khayr Allah ku kala socdana malaynaa.
Sidadii ogeed ban adiga mooye rag bay laaway. Sidadii ogeed ban ubax lamoodyo ku amaana. Sidadii ogeed ban adiga awga. Maxaa kuu dhacay? Maxaa kuu dhacay?
Walaalay, walaa gurigan se u weyn yahay. Aniga gurigan murtax maba ku ihibo, nafs dhan ku dareemo.
Maxaa kugu dhacay? Xaaladdaa kugu xun baa, bismillaahi. Wax daran maa jiro?
Gurigiin hore aaba fiicnaaybo, aaba iska yaraade.
Naa nolosha xumeeda farxumada badneed ha ii celinaya baa, caadi ula hadalno. Ma gurigaas farxumada badnaaya kana dhehaysa ciriiriya ku dareemaya?
Walaalay, guriga meel walba istaagabo laga soo bursanoo ah.
Wax kugu dhacay ii sheeg, waxaa wax ka qaban kara hadduu yaa ka qabtay.
War su-aala ku weydiinaa, wiilkan Zaki la dhahay gabadha maxaa ka dhexeeyo? Xiriir maa ka dhexeeyo?
Naagsa ka jecel camal ay walaadloosaa warsi.
Ani Zaki ma jeclaya, laakiin gabadha iyo ninkaa shuxshuxdooda way bateen.
See wax u jiraan warka ii babayaane, waa ogtahay inaan aniga luqluq wax ku fahmayne.
Adi indhahaada ma furno walaa, indhaha kala fur. Guriga wax badana gadaashaa ka socto.
Nohosa gabadhaas marbii maxaa soo aragta war ii dowgee.
Waxaa leedahay arrimo qaas ayaa ka hadloonaa ee noo banay fadhiga.
Balaayo arki jirna ay tusinayso, anada waa isla shaqaysanayna guriga intaan joogno, laakiin muu malaynaya inay wax ka dhexeeyaan.
Ubax.
Hee buu.
Waxaa rabay arrimaha jaamacaddaada inaan kaala hadlo. Waxaan rabay xog badan inaan ka ogaado. Waxaa ku weydiinaa, jaamacadda meeqa bil camal aa kaaga dhiman?
Waxaa iiga dhiman 6 bil.
Ma jiraan bilal jaamacadda oo lagugu leeyahay?
May, may.
Waxaa rabay in aa xiriir la sameeyo maamulkaaga iyo deenka jaamacaddaada.
Diyaar waaye, WhatsAppkaa kugu soo share gareynaa maamulayaasha nambarkooda.
Teeda kale, waxyaabo kale aa u baahan tahay ma jiraan? Mala qabsato gurigan jawigiisa?
Waa mahadsan tahay, waa idinla qabsaday, wax walibana okay waaye.
Haddii aa ifan u baahato waxyaabo dheeraad ah, ha igala xishoon, wax walba inaa ila wadaagto isku day. Waa ogtahay ani booska maanta aa kuu joogo.
Abuu, hal midaan rabay anigana inaan ku dhaho, 6dan bil kabacdi markay jaamacadda ii dhamaato, waa ku mahadsantihiin garabsiinta iyo walaalnimada iyo wax waliba, waan idin xiisi doonaa. Xitaa waxaa rabay abti oo dhankaas Kenya jiro, maalin kastuu isoo waca wuu iga walwalaa inaa xaggaas u wareegsado.
Oo daacad may kaa tahay? Ma jeclaan lahayn laakiin inaad naga tagtid. Adi mana la qabsanin miya? Dareen weyn kugu haysa miya inaad naga tagtid?
Waa sax, waa dareen xanuun badan. Ani xataa oo idinla qabsado ma jeclayn inaa idinka tago, laakiin danta keenayso.
Dhib ma lahan, maadaama dhanka abti iga soo martay, waa ka wada hadli doonaa arrintaas insha Allah.
Haye, haye.
Dhib ma lahan, insha Allah arrintaas waa ka wada hadlaynaa, maadaama arrin cusub ay tahay. Waa wada fadhiisan doonaa.
Walee hooyadii hore iigu sheegtay inaad tahay nin caaqila, cura deeqsi badan tahay, cibaadada ku roon tahay, waalid caasi aad noqon.
Tafiiri adi 90-ka adale ma alaab dhaqee saddexdeen maanu qaybisa hawsha.
May adi safarkaaga cusub waa daalantahay, iidana marti inuu tahay ceeb waaye.
Sheega ceeb ma jire, shaqadan oo kala qayb saddexdeena.
Aniga bismillahi raxmaan raxiim, waaba ii fiican tahay inay ii sabataan hawsha jikada ii kala yaraanays.